Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta soo saaray digreeto uu ku magacaabay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha gobolada qaar, la taliyayaal, afhayeenkii madaxtooyada iyo weliba ku-xigeenno. Haddaba madaxweynaha digreetadiisa ayaa waxaa u dhignay sidan: markaan arkay dastuurka qaranka farqadiisa 90aad, markaan ka fiirsaday kartidooda iyo waxtarkooda siyaasiyiintan, waxaan go-aansaday inaan u magacaabo xilalkan hoos ku qoran. Maanta laga bilaabo inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbarow, marka guddoomiyaha gobolka Togdheerna inuu ahaado Xamse Maxamed Cabdi Axmed, guddoomiyaha gobolka Marodijeexna inuu maanta laga bilaabo isna ahaado Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha gobolka Awdalla inuu maanta laga bilaabo ahaado Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyaha gobolka Gabileyna inuu maanta laga bilaabo isna ahaado Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo hore u ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Hawdna inuu maanta laga bilaabo ahaado Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Saraar inuu maanta laga bilaabo ahaado Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Selel maanta laga bilaabo inuu ahaado Mawliid Maxamed Nuur Warsame. Intaasi waa guddoomiyeyaashii gobolada. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland magacaabay markuu ka fiirsaday kartidooda iyo hufnaantooda shaqo, una u ogolaaday dastuurka qaranka farqadiisa 90aad, la taliyaha arrimaha bulshada oo uu magacaabay Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaa kale oo madaxweynuhu magacaabay markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo shaqadiisa iyo hufnaantiisa shaqo, aan idhaahdee, afhayeenka madaxweynaha, waxaana loo magacaabay inuu ahaado afhayeenka madaxweynaha Maxamed Warsame Jaamac Cali, halkuu markii hore ka ahaan jiray afhayeenka madaxtooyada ayaa waxaa loo bixiyey iminka xil magacaabista cusub afhayeen ama afhayeenka madaxweynaha. Waxaa kale oo madaxweynuhu maanta markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo hufnaantiisa shaqo uu magacaabay ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha, waxaana u magacaabay Khadar Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar inuu noqdo ku-xigeenka hay-addaasi. Magacaabistan ayaa u muuqataa inay tahay dhammaystirkii dowladda Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisayey, waxaana la sugayay in muddaa, waxaana iminka gebagebe ku dhow intii ay ku gaasabaxaysay dowladdu oo gaadhaysa 120 cisho. Gobollada aan la magacaabin ay ka mid yihiin gobolka Sool, Badhan ama gobolka Sanaag Bari, Buuhoodle, Oodweyne iyo Xaysimo, iyaga waxaa sii hayn doona baa lagu yidhi digreetada mas-uuliyiintii hore ee xilka hore usii haysay